جنة الأسي غوث الورى سيد جيلاني ربي يا
Marka insha Allahu tacaala hal hal baan u dul istaagi doonaa markaan isla fahamno inuu jiro takfiir saxa oo Ilaahay rasuulkiisu amreen oo haddaadan la iman aadan muslim ahaanayn, iyo takfiir baatila oo dad xaq ku toosan aad ku gaalaysiiso ood ku noqonayso sifadii khawaarijta. Aan usoo dhaadhacna marka dadkii dadyowgii aanu israacinay. Waxaa ugu horeeya suufiya. Suufiya dadka badankii markay noo soo jawaabayeen, suufiye la garay waaba garanay, kuwa kale maxaa ka rabtaaba dhihi, oo waxay ogol yihiin suufiyada inay gaalo yihiin, mushrikiin yihiin. Qaarna waxay leeyiin waa la kala qaadayaa oo qaar baa jira ahlu tawxiida oo suufiyadii ah. Suufiya maxay caqiidaysanta? Ninka suufiga asaga dee la hadli maa, ninka waa diintiisii u haystaa, waa ninkii mushriga aan ka hadlaynay. Ummadda kale ee fahamsan suufiya waxay ku jirtaan ka hadlayna. Suufiya ilaa keyrkiiba u yeerataa, Ilaahay cidaan ahayn bay baryaan oo caabudaan. La baryadu waa cibaada, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yacni dacwada ama baryadu waa cibaada. Allana uu Qur-aanka noogu sheegay inuu isaga la amray in la baryo, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka xadiidkii adoo haya adducaa huwa alcibaada, xadiid saxiixa ah oo nabigu yihi baryadu waa cibaado, iyo aayaddii oo ah Ilaahay oo dhahaya barya, baryadii Alla lahaabay qeyb waxay siiyeen awliyada. Jiilaani bay u yeerteen, shakhsiyaad kaloo saalixiin oo ayagu ay saalixiin u yaqaanaan bay u yeerteen. Hadda fadhigoodii ugu dambeeyey tiyaatarka ay ku qabsadeen, ereyada ay ku soo duubeen waa idiin soo bandhignay, iyagoo dhahaya Jiilaaniyo jahaagaanu u jeelanahay, mar uuna soo jalleec, jannaan rabnaaye. Jannay ka rabaan Jiilaani. Waxaa fadhiya maqaawiirtoodii baa fadhida, bal wasiirada dowladda qaar ka mid ah fadhiya, odayaashooda iyo culimmadoodaa fadhiya, waana isu jiibinayaan kufaartaas. Mushrikiin maahan miya dadka Jiilaani baryay ee maal iyo janno iyo caafimaad iyo awlaad weydiistay? Hadda ay tiraahdo waa ashahaadanayaan, ashahaadada waxaa buriyey shirkiga, oo shirkiga ayaa Alla wuxuu nabigiisa ku yidhi lain ashragta layaxbatana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad Ilahay u sharig yeesho camalkaaga wanaagsan o dhan baa baaba'aya. Marka salaadii iyo soonkii iyo sakadii waa camaladii wanaagsanaa, waxaa baabi'iyey shirkigii. Laa ilaaha ila Allah afka kaga dhawaaqayaana micnaheeda ma yaqaanaan marka koowaad. Hadday yaqaanaan Jiilaan uma yeerteen. Marka labaadna Ilaahay bay u sharig yeeleen. Laa ilaha illa Allah nin Alla u sharig yeelay micnaheedana aan garanayn waa isagoon oran oo kale, oo anaanay laa ilaha illa Allah isagoon ku dhawaaqin bay la mid yuu la mid yahay. Marka suufiya waa mushrikiin. Qaarba waxay yidhahdeen in la kala qaado weeye, oo qaar waxaa jira aan khuraafaadkooda iyo shirkigooda aan kala qeybgelin. Suufiyada dakaba soo qaad, Muqdishoaan joognaa, waa macruuf suufiyada Muqdisho jooga. Qaar waa kuwa ku xeel dheeraaday khuraafada iyo shirkigooda banaanka la taagan, sida Cabdulla Cariif iyo Somow iyo kuwa meesha la yidhaha Macalin Nuur jooga iyo nimankaasu ma qarsadaan. Biyomaalow kuwa jooga iyo kuwo kaloo Kaaraan iyo Hodan jooga iyo gobollada kale waa isku wada mida Soomaalida, ama waqooyi ha jooga ama koonfur, kuwa Qulunquul iyo Jigjiga jooga iyo kuwan jooga Baydhabo iyo Kismaayo waa isku mid. Maxay ka hadlayaan? Yaa u barkhadliya Hargeysa kuwa jooga in shiikh dhintay loo yeerto. Marka suufiya waxay ku caanbaxday u yeerashada Ilaahay keyrkii, nin dhintay oo loo yeerto. Kuwa kale oo aad tiri marka nimankan iyagu shaqo kuma leh, oo kuwa hadeertaan Guriceel jooga ama Dhuusamareeb iyo Bohol jooga ama masaajida ku gubaya Huurshe, ee qabrigii shiikh dhintay in la caabudaba lafaha ay uga jirto, lafaha iska dhaaf, waxa isyeelyeel maaha, diin bay ka tahay. Awowgoodna way ka dhaxleen, de waa shirki soo jireena. Ama Sheekh Samatar iyo Maxamed Daawud iyo Ugaasdiini u yeerta, ama Sheekh Yuusuf Diraad u yeerta, ee xoole u gowracee maal iyo caafimaad weydiisto, abaarta ka magan gala. Abaaruhu markay dhacaan shiikha la aadaya oo xoole loo soo qalaya si roob loo helo. Kuwaas haddaad mushrikiin kufaara u qirteen oo aad tirahdeen kuwo kalaa jira oon waxaas samaynin oo axkaamtii akhriya, culummo ah, maaragtay, waxaa dadka qaar soo qaataan ninkan la yidhaahdo kale, wadaadka hadda Xamar jooga oo kale oo shiicada isku dhex qariya sida dadka qaar sheegaan, Abukar Maan iyo kuwo kaloo suufiya, Ayaga waxaas kuma jiraan baa le. Kuma jiraan mushrikiintii shirkigooda kuma jiraan, laakiin mushrikiinta walaala yihiin miya? Maxaad maanta Cariif iyo Maxamed Abukar Maalin ku kala soocaysaan? Bal ii sheega. Soo dad iswato walaalaa maaha? Maxaad Somo iyo Abukar Maalin ku kala miyay kala soocan yihiin? Maya. Marka uu ka tago Abukar Maalin Xamara oo Caabud waa ka dego ama Garbahare ka dego ama Garowe iyo Hargeysa, yaa soo dhoweeye? Qabuuri meeluu joogaba waa soo dhoweeya. Mushrig oo dhan shiikhiisii waayaba, waa ninka shirkiga iyo mawliidka iyo kufriga u horkaca. Sanaadiiddii shirkigu ku taagnaa, tiirkii shirkigu ku taagnaa, haddaa isaga ka shakidaan hadda waa nasiib darro kale wey. Ma kala socna marka mushrikiintu waa is wataan. Hadduu kanu qabri baryayo, shiikow awliyo uu leeyahay, kana kanuu ku garab taagan yahay, waxan ma inkirayo. Ilaa wax haddaadan inkirin, madaakirta meelaha dikriga ay isugu yimaadaan, wada xafladeeyaan, wada khushuucaan, wada bahalkiya. Weliba wuu qirtay, suufi baan ahay buu yidhi Abukar Maalin, suufi baan ahay, laakiin uu ku gabadaa shiici wey saan maqlay, laakiin waxba ima kala duwanaba aniga shiica iyo suufiya dameer iyo labadiisa dhagood. Laakiin waxaan rabaa inaad fahamtaan dadka suufiyada qaar gaalaysiiya, qaarna islaamiya, ayagu ma kala soocan yihiin, ma kala beri yihiin oo qaar baa mushrikiina, qaarna ma kala soocan yihiin? Maya. Ummad uu iswadato hal dhufays ku jirta inaad kala qaaddo xagee ka keenta adiga? La ummaddu walaha waa isku raacdaa, markay iswala siiso bacduhum min bacdin baa la isku yidhaha, ayagaa isleh, dad isleh. Marka inaad kala saarto mushrikiintii aada noo kala qaybiso waa indhala-aan iyo faham xumo adig kugu jirta. Marka suufiya waa mushrikiin bakrata abiihim, ha kala saarin kooda jooga Fas iyo Morocco iyo midka Baghdad iyo Ciraaq jooga iyo midka Istanbul iyo Ankara jooga iyo Turkiya iyo midka Uzbekistan iyo Tashkent jooga iyo Masaara Shariifta Afghanistan iyo Taalibaan iyo midka jooga Diambandiga Hindiya iyo midka Bangaladesh iyo Indonesia jooga iyo midka Soomaaliya iyo Suudan iyo Yemen jooga, ilaah kheyrka u yeeranaya, suufi waa suufi, waa wada mushrik. Meel walbana shiikh ay ku baryaan bay leeyihiin. Hadduu galbeedka Africa jooga, Axmed Atijani waa macruuf, iyo Axmed Tuuba oo Senegal qabrigiisa loo yaqaano xaram loo yaqaan, magaalada Tuuba la yidhahdo ku aasan, oo isugu yimaadaan galbeedka Africa oo dhan ka yimaadaan, iyagoo soo xajinaya oo dharkii weliba ixraamka soo xiranaya, laba go' cadcad soo qaadanaya oo maalmo fadhinaya meesha ku nagaanaya, sida inay Musdalife iyo Mino joogaan oo kale. Magaalada Tuuba waa Senegal. Fas waxaa ku aasan Axmed Atijani, aabbihii dhulkaan oo dhan shirki ay ka qaateen oo kitaaba ay ka qoran, oo isaga qudhiisu oran jiray ilaah keyrkii in loogu dhowaado, oo yidhi nebiga isoo salaamay calayhi salaatu wasalaam intaan u tegay qabrigiisa, sida sheekada Uweys loo sameeyo kale. Uweysun jaa-uka ka mustakiisu famud lahu yadaka alkiraam ya rabi sali calaa Muxamed nabiyina ashraf alanaam. Waa aragteen qasiidada u diyaariyeen oo leeyihin Sheekh Uweys baa xaramka tegey, Madiinuu tegey, qabriga nebiga loo diiday inuu soo salaamo. Cabdun Aswad baa taaliya, naga tag. Markii la diiday buu qasiidadan bilaabay: yaa rabi salli calaa Muxamed nabiyuna ashraf alanaami, Uweysun jaa-uka ka mustakiith. Uweys baa maanta kuu yimi isagoo ku gargaar weydiisanaya nebi Allow. Famud lahu yadaka alkiraami, famud lahu, usoo fidi, lahu isaga Uweysa, yadaka alkiraami, gacantaadii sharafta badnayd. Ka fiiriya Jawhar Nafiiska, kitaabka Sheekh Uweys ay ku weyneeyeen, Uweys Alqaadiri. Fafataqa, waxaa dhambalmaa la yidhi qabra nebiyi, qabrigii nebigaa dhambalmay, waxaana soo baxday gacan nuuraysa oo hilaacaysa gacantii nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Falamaa ra'uu lcaraba dalika, carabtii markay arrinkaa arkeen, dacuuhu yadkhul, dhaafe ha galo, fa inahu rajulun mubaarak, waa nin barakaysan, waa nin sharfan. Markaasuu soo galay, gacantii nebigu ku dhegay, wuu ku ooyey dheheen. Kufri iyo been intaa laag weligiin ma aragteen? Waxaa lagu weyneynayaa Uways si loo caabudo, waana caabudeen. Buurta waxaa usoo ruqday baa la isagoo salaamaysa buurta la yidhahda Buur Hakaba ayaa dundumay, isagoo la yidhahda meel la yidhahda maraya iyo soo ruqday. Sheikhi markay aragtay, markay u timid buu salaamay. Irjic ilaa makaaniki buu yihi, booska ay ku noqo. Buur Hakabaa soo ruqday oo Uweys ugu tagtay dhowr boqol ama dhowr kilomitr, dumdumay, ma aqaan meel ay ku taalle.
Meeshiisi meesheeduu ku soo celiyey. Jawhar Nafiiska ka fiiriye. Nin masaafuroo shariifa Xadramowt ka yimid. Xadramowt waa Yemen, gobollada Cadan iyo Mukalla iyo Xadramowt bay ku yaallaan. Dhanka koonfurada Yemen baa gobolka Xadramowt oo meeshuu ku aasnaa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Ayaa soo baxay ba wuxuu yimid isagoo dhaqaala doon oo taakula doonayo. Wuxuu meesha la yidhaha Baraawe. Baraawe Uweysulqaadir iyo xertiisii ugu yimid. Dhib buu u sheegtay, dhaqaalaa loo ururiyey. Markii lacag la siiyey shariifkii oo doon inuu raaca la rabay, doonta jirka jidka waxaa ku jira alqaraasina. Qaraasina waa burcadbadeed. Xoolahan shariifka inay ka dhacaan baa laga yaabaa baa la yidhi. Shariifkiiba marka arrintaasu ka murugooday, xoogaana uu haystaa usoo ururay. Guriga iska gal baa la iska joog. Wuxuu soo rujiyey, amar ku keenay bay yidhahdeen, gurigiisii oo Yeman ku yaalla Baraa waa la keenaya. Jawhar Nafiiska kufaarta ka fiiriya. Waxaa laga soo qaaday Xadramowt, gurigii Baraa waa la keenay. Caruurtii iyo wixii guri ayagu ma oga in lasoo waday. Markaasaa salaada cishe kadib baa la shariifkaa loo yeero. Waa loo yeeray. Waxaas mataqaanaa le gurigaaga ma yahay mase waa caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii u ark. Haa, inahu beyti, waa gurigaygii buu yidhi. Udkhulha bisalaam baa gal baa la gurigaaga si nabada ku gal. Gurigiisii buu soo galay. Noqaa la yidhi, gurigii baa noqonaya. Xadramowt bu haddana ku laabtay, booskiisii buu fadhiistay. Haada min karaamaatihi bay dheheen. Waxaasu waa Uweysiya, waa Qaadiriya, waa diinta Soomaalida agtarkooda haystaan mushrikiinta ah. Ninkaan gaalo u aqoonsan isagaa gaala. Marka waan ku celinaya, ninkii gaalo aan u aqoonsan, gaalada Ilahay kheyrkii caabudaya, beenta ka sheegaya kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam, shirkiga u bareeray, Ilaahay inay u sharig yeelaan u bareeray, Jiilaani maal iyo caafimaad iyo awlaad weydiistay, oo xataa gaarsiiyey Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inuu gacanta carshiga Ilaahay ku hayo, gacantiisa Jiilaani carshiga iyo kursiga Alle inuu ku hayo. Ka fiiriya kitaabka la yidhaahdo Manaaqibka Qaadiriya. Wax badanna waan idiin sheegnay. Washaahadtu maa fowqa asamaawaati kulaha kada alcarshi waalkursiyu fii tayi qabdati nafacana Allahu bihi bay dhihi. Waxaan daawadaa samaawaadka iyo dhulka gudahooda wixii ku jira, sidoo kale carshiga iyo kursiguna gacanteeda ku jira. Jiilaani baa dhahay dheheen. Nebi Idriis buu la hadlay Jiilaani oo wuxuu yidhi, yacni wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa. Nebi Idriis baan la joogay markii samada loo qaaday. Nebi Idriis xataa Nabiyullaahi Nuux waa ka horreeyey. Wa aqcadtuhu lfirdowsa axsana jannatii. Waxaan fariisiyey jannadeeda Firdowsiya, midda ugu wanaagsan jannooyinkayga oo Firdowsa baan fariisiyey. Ka fiiriya munaaqibka. Niman gaalnimadooda Kiristanka iyo Yuhuudda ka shishayso in loo doodo oo laga shakiya waxay keenaysaa diin la'aan adiga kugu jirta. Marka ayaga xagga aan dhigano, suufiya kufaar iyaga iyo wixii walaalaystaba. Waxaan usoo gudbaynaa marka suufiyada kale ee Asia ka yimid, ee Soomaaliya yimid, ee tabliiqa ah. Waxay rumaysan yihiin Jamaacatu Tabliiqa u taqaanaan ama Jamaacatu Diyobandi, meesha la ka soo baxay, Jaamacadda Diyobandi Hindiya waqooyigeeda ku taal, iyo shiikoodii aasaasay iyo caqiidadooda ayaan u geli doonaa. Suufiyada Soomaaliya waa taqaaneen, suufiyada Asiaan idin bari doonaa insha Allahu tacaala markaanu isla fahmno mushrikiinta suufiyada qubuuriyiinta ah ee Geeska Afrika jooga ama caalamkala jooga, Ilahay kheyrka u yeerta, iyo kuwa ay iswataan isla suufiye isla yihiin, ama axkaamle ha sheegtaan ama yaana sheegan. Kadibna waxaan u gudbaynaa secularist ama liberalist oo ah cilmaaniya. Labadaa qole markaan ka gudubnaan, kuwa kale wahaabiyada ku sheegaysaan iyo culammadaan u tegi doonaa. Qolo walbana kufrigeedana indhahdan ka saari doonaa. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Waxaan kaloo ka jawaabayaa su-aalaha lasoo tuurtuurayo oo la leeyahay qolo walba nagu qanci ama saas yeel ama maxaad ka wadaa, ma keligaaba? May, keligan muslima nihin, keligan muslima nihin. Muslimiintu waa badan yihiin, meel walbay joogaan, laakiin waxaa ka badan mushrikiinta. Muslimiintuna waa in shardigii laga helaa. Faman yakfur bitaaguut wa yumin, taaguut waa inuu ku kufriyo wixii raacay. Taaquudkii shaksigiisa inaad ku kufrido, wixii raacana aad ka reebtaa, waa khiyaaliga hadda jira waay. Taaquudka haddaad ku kufrido, wixii raaceen, Fircoon iyo shacabkiisa lama kala jarayo. Ilaahayna u hogaansamo, taaquudna ku kufriya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Kaasaa qabsaday waddadii ama xariggii xaqa ahaa ama laantii adkayd oo laa ilaaha ila Allah buu ku dhegay.
Lanfisaama laha, aan go-idda lahayn, aan go-ayn. Marka insha Allahu tacaala keligeen muslim ma nihin, keligee baana muslima ma dhihin. Qaar waxay yidhahan ummadda aad sheegtay ummaddu intaasay u qaybsantaa, intaas keliya ma aha, laakiin waa u badan yihin. Waan kugu raacsanahay. Suufiya, tabliiqiya, wahaabiya, nooc kastaba le, ama mid dagaalama ha ahaada ama mid aan dagaalamin, mid daaciya ha ahaada, kulligood markaan hoosta ka xariiqno, micnaheedu waxaa weeye adaa soo haray. Maya, waxaa soo haray xataa aan aqaana ama yaan aqoon intaan wixii beri ka ah, waana in yar, aqal alqaliil. Qolyahan kale wahaabiyada waxaan hoosta uga xariiqnay oon sharaxi doonaa. Marka kadib baan isla arki doonaa xaqiiqda jirta. Horta marka hore cariif iyo saaxiibadii meel aan soo dhigano, kufaar ku qoro, meel dhigo, xir albaabkaa, soo xir. Waana inta ugu badan ummadda suufiya. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.